Bacdi laba qodob baan halkan usoo joogsatay. Qodobka u horeeya waa xaarka Jarmalka. Iska daas, maxay haydaanay jiri oo timaado ma soo gaari kartid Boon. Naag haddaa tahay uu Ilaahay naag kaa dhigay, Boon soo gaadh. Boon baanad soo gaadhi karin. Inamada rarad wadato ee aad ku faanaysana waa kuwa intaa qoryaha loo dhiibo oo xabadda loo qaadsiiyo, qasnada looga saarayo, tuura laga leeyahay. Inanka aad wadata aad ku faanayso waa noocaas. Ani inamadaydu laakiin noocaas maaha. Adiguna jiri oo timaada iska daa, naag haddaa tahay Boon soo gaadh. Boon haddaad naag tahay soo gaadh. Inaan kula ficiltamo xataa ma rabin, laakiin jiri baan joogaa daadaasaa iga hadlinaysa. Jiri ma iman kartid adiga, iska daa. Aabbahaa ma iman karo, adeerkaa ma iman karo, in adeerkaa ma iman karo jiri. Dad baa u dhasho jiri jooga, adigu ma tegi kartid jiri, mana iman kartid, mana iman doontid. Ee naag haddaa tahay Boon soo gaadhadu. Uskagad yahayna bilaa asalkee, bilaa iriqi yaad ku faanigood haysataa adigu. Na orado ubadkaaga Jigjiga lagu hayo ee lagu xanaaninayo hayso. Uskagad yahay intaad meeraysanayso. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, haddii aad kalsooni iska qabto, bal wejigaaga oo bilaa meekaaba amaba bilaa caleena soo joogsa. Haddaad naag tahay ood iska qabta rajo, adigoona naftaadiiba kalsooni ku qabin baad rabtaa inaad Ciise u jawaabto. Ciise uma jawaabi kartid. Yaan ku leeyahay naayaahe, iminkii muga joogana, naag haddii aad tahay Boon baan kugu sugaya, Boon kaalay. Anoo Aamino Muuse ah Boon kugu sugaya, Boon kaalay. Waxba kama sheegi kartid Ciise. Taasaan leeyahay. Dowladdeeda Somaliland ee dhagaha la'ana waxaan leeyahay, dhagayeelo oo indhayeelo oo wax arag oo wax maqal. War halkaa iyo Xariirad iyo Hasaylac intii aad maraysay, Cabdiraxmaan Cira, waad martee, yaa kugu soo dhaweeyey? Raggii kugu soo dhaweeyey hantida kugu guddoonsiiyey Ciisay haayeen. Dee ninkii kugu guddoonsiiyey hantida, maxay adaanay, Habaas Ciisuu ahaadee, Samaroon ma ahayn. Halkaa iyo Saylac markaad socotayna raggii ku hor socday ee ku waday Ciisuu ahaa. Miyaad aragtid Samaroonka waddan kale aad sheegayso? Miyaad aragtid Samaroonka waddan kale eed sheegayso? Cabdiraxmaan, maxaad u arki weyday? Ma maanta waddanka yeeshay? Raggii ku hor socday hantida ku guddoonsiinaya, dhiigooga kuu shubay Ciisuu ahaa. Danaha baad la dhagalaadahood la indhalaadahay. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, maayirka barsaabka aad soo magacday halkaa iga dhig. Barsaabka adaa magacaabi kara, gacantaadaad ku magacaabi kartaa. Ama Isaaq ka dhig, ama Samaroon ka dhig, ama Ciise ka dhig, taa kuma marmi karo. Xildhibaanada degmada Saylac jooga, 11 xildhibaan baa joogta, toddoba xildhibaan gacanteedan kula soo baxay. Samaroonka jooga eed sheegayso muxuu xildhibaana ula soo bixi waayey? Xildhibaanadiisii aaway? Afar xildhibaan buu leeyahay. Mayla tartami karaa ninkaas? Mayla degan yahay ninkaasi? Inta uu leeyahay buu ka degan yahay waddanka. Afartaa xildhibaan uu leeyahay waddanka ka degan yahay. Waay baad u odhani Samaroon baa jooga halkan? Weyne waxaa ka jira gobolka yagan, waxaa ka jira goobo caafimaad, waxaa ka jira dowlado hoose oo shaqo gala, waxaa ka jira, maxay haydaane, dugsiyo waxbarasho. Intaba waxaa ka taliya oo xakuma niman Ciise ah. Maxaa loo waayay hadduu ila degan yahay nin Samaroono ama goob caafimaad ka xakuma, ama iskuul waxbarasho xakumo, ama dowladda hoose xakuma? Intaas oo Saylac kasoo bilow ilaa maa Xariirad waxaa jira intaas oo hayr tuulo ah. Maxaa loo waayay hal hayr tuulo ah oo ay iyagu leeyihiin? War ilama dego, ilamana degi doono. Cabdiraxmaan Xiro, haddaanaad wax kale u jeedin, sida ugu dhaqsaha badan uga jawaab hadalkayagaas. Annaka adigaan ku dooranay ee maanan dooran inamada yar ee TikToka ka soo hadlaya. Ma TikTokaraan dooranay? Dowladda Somalilandaan dooranay. La talihoog ma TikTokar buu noqday? Waa maxay TikTokaradani? Waa maxay TikTokaradan waddankii la wareegay? Cabdiraxmaan Cirow, haddii aad dowladda adigu xakuntana hadda soo jawaab. Haddii ay TikTokara xakumaanna iminka noo sheegdee, TikTokaradeed baan diyaarsanaynaa annakune. Haddii dowladdan TikTokara xakumaan, TikTokaradeedii baan diyaarsanaynaa. Haddii ay dowlad kala dambayn la tahay, oy wasiirra jiraan, oy xildhibaano jiraan, oy madax jiraan na, sida ugu dhaqsaha badan ha looga soo jawaabo. Sida ugu dhaqsaha badan baaqeega ha looga soo jawaabo. Barasaabka aad soo dooratayna dee ayuu xakumi? Dabbaabad dhex dhigtaye. Buuramaad lahayd, dab baan ka daminayaa oo dhiigga shacabkaygaan buugga Xeer Ciise ku joojinayaa baad lahayd. Buugga Xeer Ciise aad dhiigga shacabkaaga ku joojinaysay, markaa ma waxaad tidhi socda oo jabhad noqda oo baxa oo Saylac dhiig ka daadiya? Dhiigga Ciise kuma quseeya, sow maaha? Socdaad ku tidhi, sow maaha? Boorama dhexdeedaa lagaga dhawaaqaya jabhadu, salaadaa ku dhawaaqayay, uqaal baa ku dhawaaqaysay, kalamaad hadlin. Socda waxaa tidhi kasoo daadiya dhiigga Ciisaha Saylac, soo maaha? War annaga iyo Samaroon waan isnaqaanaa, waanan iska celinaynaa. Samaroonna waa ninkaa qasnada looga saaraya ee raba, maxay haydaanay, marka xabadda loo geliyo inuu xabadda tuuro. Kaas annaka iska celinayna, hanoo kala baabnin. Waxaan la hadlayaa sideedda reer Sheekh Isaaq. Sideedda reer Sheekh Isaaqow, waxaad nagu tidhaahdeen madaxweyne waxaan soo wadnaa kartile. Waxaad nagu tidhahdeen madaxweyne waxaan soo wadnaa keenaya ictiraafkii waddanka. Ictiraafkii waddanka waxaad keenteen madaxweyne ictiraafkii waddankaba ka galay buugga Xeer Ciis. Warba reer Sheekh Isaaqow, isku noqda oo nin ictiraafkii waddanka keena keensada. Waan idinla dooranaynaa nin ictiraafkii waddanka keena oo hore u socda oo dowladaha jaarkeenna aan la tartama keensada. Dee nagadaaya ninkan buuggii Xeer Ciise ka noqda keenna aan la tartama oo ictiraafi noo raadiya oo waddankan hore u wada keensada. De reer Sheekh Isaaqow, Naga daaya ninkan buuggii Xeer Ciise ka noqdayba ixtiraafkii waddanka u keeni lahaay. Buuggii Xeer Ciise uu dhaafi leeyahay. Waan qabanaya, waan joojinaya, waan qabanaya, waan joojinaya. Naga joojiya waxa ree Sheekh Cisaaqo. Ninkuna keensada nin maxay haydaanay ictiraaf waddanka u raadiyo oo waddanka hore u madara keensada. War Muusaad lahaydeen qarankuu duminaya, ku qarankiiba ku dumayaad keenteenba, isaguba qarankiiba ku dumaya. War ninkan mawdkiisa jiita oo qarankiiba ku dumaya. Ree Sheekh Cisaaqow, nin hore inoo wada keensada. Ininkana ree Sheekh Cisaaqow taasaan idin leeyahay. Waxaan kaloon idin sheegayaa, ree Sheekh Cisaaqow, askariyuu halkan kaa iman, maayiryuu barsabyuu kaa iman, cid Ilaahay abuurtay oo ree Sheekh Cisaaqow walaal baan nahay aad leedahay yuunaan halkaa kaa iman. Annaka iyo Samaroonna ha la isku kaya daayo. Xabadda annaka iyo Samaroon naga dhaxaysa hana looga dhex baxo bas. Ree Sheekh Cisaaqo, intaasaan idin leeyahay. Ninkana Samaroonna soo diyaarsanaya, naagta xidigta Jarmalkaan sheegayaa, soo diyaarsan raggii kuu tartami lahaa, raggii kuu dagaalami lahaa soo diyaarso. Xabaddani waa kulayl, ma aha wax lagu degdego. Soo diyaarsaan ku leeyahay. Inanka aad wadato kii muxuu ahayna Salawaad ee aad wadatay ee disor waday waa ninka inta xabadda loo qaadsiiyo laga leeyahay tuuree la boodaya kolkaasna. Bal soo diyaarsa kaana ninkii ag joogsani lahaa ee kolba xabadda u qaadsiini lahaa, bal keenso adigana. Taasaan ku leeyahay. Naag haddaa tahayna jiri iska daa warkeeda, soo gaadh Boon. Anoo Aamino Muuse ah oo kula hadlaya iyaa kuu imanaya saddex magacoo Ilaahay soo gaadh Boon. Adiguna Cabdiraxmaan Cidra, adiguna sida ugu dhaqsaha badan ka soo jawaab baaqayaga, sida ugu dhaqsaha badan ka soo jawaab. Haddaad ka soo jawaabayn, adiga ayay kuu taallaa. Annaga iyo Samaroonna waan isnaqaanaa. Hablaha Ciisena waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, hablaha Ciisena waxaan leeyahay, walaalahaygii edabta lahaa, waad qurux badantihiin, waad sharaf badantihiin, internet kama caytantiin, internet ma joogtaan. Raggeeniibaa inoo hadlaya, raggeeniibaa inoo jawaabaya. Xidigtana ay Jarmalka ay sheegayaan, xaarka Jarmalkaan u malaynaye, xidigya noocaasi ma noqon karaan. Taas anaa u jooga Somaliland, taas anaa u jooga. Faraha ka qaada hablahaygii, sharaftiinaa eegta, internet ha ka hadlina, ha caytamina, sharaftiinaa ku jooga. Samaroonna xabad baa inaga dhaxaysa, inagama dhaxaysa wada hadal. Hana la hadlina, hana u jawaabina. Xaarka Jarmalkana anaa u jooga, halkaa ha lagaga hadhaani leeyahay.